Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in gobolada bariga ee Somaliland ay ka aradan yihiin gebi ahaanba deeqaha iyo qalabka caafimaad ee cudurka coronavirus ee ka imanaya wadamada adduunka, xilli adduunka uu faraba-an ku hayo caabuqa COVID-19. Xildhibaanka oo madaxweynaha si toosa ula hadlay ayaa ugu baaqay inuu hoos u eego gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan Somaliland.
Burco marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin populationka Somaliland ugu badan, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Burco waa magaalada labaad ee ugu population badan, waa xuduntii gobollada bariga. Waxay ku taallaa, waxaan la leenahay xuduudo dalal badan. Haddayse Soomaaliya la leenahay, waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay, waxaan la leenahay maamul goboleedka Puntland baan la leenahay. Intaasaan la leenahay. Intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaamay, adduunka bilaamay, aan wax caawimaa ama qalab dee soo gaara gobolka iyo gobollada bari aanu jirin. Waxaanu arkaynaa Hargeysay diyaarad imanaysa, tii Turkiga timi, waxba nagamay soo gaadhin. Hebel baa iyo hebel ganacsato badan baa wax, qaarna way soo wadaan, qaarna way keeneen, waxba namay soo gaadhin. Laga yaaba wasaaradda caafimaadka iyo inay xoogaa soo gaareen, laakiin anigu markaan ka hadlo, aan u hadlo bulshadii isoo dooratay, markaan ana ku hadlay afkii gobolka Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, halkanna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay, galbeedna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, diyaaradaha imanaya, alaabtaa imanaysa, wixii gobollada bari lahaayna lasoo gaarsi. Waan ku celcelinaa madaxweyne, madaxweynahaygii baa tay, annagaa ku dooranay, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba madaxweyne aad u tahay. Bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxba may soo gaadhin.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weli dalka aanay si toosa uga dhaqangelin awaamiirtii ay soo saareen guddida wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 ee heer qaran.
Dadweyne in badan waxaa loo soo jeediyey, wacyigelin badan baa la siiyey, oo hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay dowladda hoose ee degmada Burco, hadday tahay culummada, wacyigelin badan la siiyey. Laakiin waxaad moodaa inaanay dhag jalaq u siin, inaanay waxba ku qaadan, inaanay waxba maqlin. Waxaad moodaa in la isdhex joogo oo garoomadii ciyaaruhu ay furan yihiin oo hudheeladii la isugu iman jiray ee weliba xilliyada dambe iyadoo rabadaana lagu saamileylo oo la isku dhex jiro. Waxaad arkaysaa in aan maqaaxiyi caadi la isugu dhex jiro, shirarkii dhacayaan, xafladii dhacayaan. Marka waxa weeyaan ilaa hadda waxaad moodaa inaan dadkeenu aanay ku baraarugsanayn in xanuunkaasi uu khatar yahay.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan.